Hadalladaada loo isticmaali karaa tomorrow caddaymo. Ma u baahni kiiskan baarisaa ku socotaa inaad inkastaan baaris ka sugaynin, yaan la hor cararin. Marka anu intaa un baan dhihi lahaa. Dabcan wax badan waa iska muuqdaan oo uma baahna caddayn iyo in laga hadlo, oo waa ujeednaa meesha ay baashu ka qurunsan tahay iyo meesha dhibkan ka imaanayo. Dabcan aniga waa ii sawiran tahay, inaan hor cararana ma doonayo. Waxaan dhageystay nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos oo aan rajeynaya inay dhaliyo dhow yihiin gabadha oo ka hadlayana waan arkay. Arrintaas sida uu uga hadlaana waxa weeye xaqiiqaday u dhowdahay. Haddaan macnaha wixii meelaha ka joqjoq lahay oo dhan dhagaysto, halkan nin oo is dhihi karo hadal xaqiiqada u dhow ayuu tilmaamay wey ninkaasu. Marka anigu si guud oo general waxaan leeyahay, Nairobi waxay noqotay meel innaba aan caadi ahayn, amnigeedu aan laisku halay karin, meel waxay noqotay fisqi. Run ahaantii waxyaalaha la iisoo sheegayo oo daha gadaalkiisa ku jira oo aan dadku aysan ogeyn oo maalin kasta dhaco, kufsi, gabar la fayl saarayo, dad gabdho daraag laga dharjinayo. Dadkan aa arkaysido meesha wada murmuursanaya waa dad wada dhibanayaal ah ee magaalada Nairobi jooga. Wallaahi runta markaan kaga hadlo, habeenkii saqdhaxay guura bahlaynayaan, baabuur baa la wataa lagu leeyahay. Meelo waxaa jira xitaa waxaa ugu fudud oo mataqaana dhibaatooyinka ugu badan loogu geystaa dadka qaarkood. Waxaa lagu leeyahay shiishadoo kale lama ogolo, shiishada mamnuuc ay ka tahay. Markay mamnuuc ka tahay, waxaa laleeyahay dadaa furteen, adoo sometimes iskaga jiraa lagu imaanaya, af qaflada lagu qabanaya, dadka dhan la xirxiranaya, waa la iska kaxaysanaya lagu leeyahay, lacag baa lagu soo kala furdaaminaya. Dad dhan waxaa arkay gaari la iskaga wato oo baashaal iyo jawi iska soo aaday oo gaari ka buuxa oo aan daraag xashiish lagu qabanay, balwado waaweyn lagu qabanay, just shiisha lagu qabtay. War guryihiina dhigta shiishada adinku haddaad rabtiin oo aad maaragta inaad cabtiin rabtiin, gurigiina soo dhigta. Maxaa ina kadeedii qof weyn oo shiishad lacag looga qaadaya baado intaasoo kuna ka war? Dhibaato waa, dhibaato waa arrin aad iyo aad maaragta dhib dadka u haysta, waa in laga foojignaado. Waa gabdhaha waxaan leeyahay, guryihiinaad kasoo tegaydiin, Muqdisho laga soo ordaa. Muqdisho no ma cadaanaysid, Muqdisho xoogaa kulayl waa. Nairobi markaan tago cimiladaas aniga waa jecla. Cimilada maxaa ku dhex jira walaashay? Hooyadaa kuma joogto Nairobi, aabbahaa ma joogo, adeerkaa ma joogo, waa guri kukuuyo. Waa imaanee laba maalina weatherka kugu dhacaa, iscadays yara dhag isku leedahay, quruxaaba isku malaynayaaba no. Laakiin waxa ka dambeeya ma ogid. Xaaladan quruxdan iyo jawigan waxaa ka dambeeya. Walaashay, Muqdishoaad ka timid, Gaalkacyaad ka timid, Boosaasaad ka timid, Garowaad ka timid, Hargeysaad ka timid. Go back, go back. Qurba nacaskii ugu liitaad joogtaa. It's not safe meeshaad joogtid, it's not safe. Wixii la rabaa lagaa samaysanayaa, cid kuu doodaysa ma lahan, in adeerka aad ku oydid ma lahan, walaalkaa ku garab taagan ma lahan. Waa guri dadka jooga Soomaalidana dad dhaqan Soomaaliyeed lamaaha, waa dadka kuuyada ee dadkaasi ugu neefsanaysay dhiigoodii yeeshay oo baangad iyo toorey iyo ul iyo in lagu dagaalamaba hub u yaqaana. Ma garanaysiin? Naxariistan iyo walaaltinimadan iyo dhiiggan iyo islaamnimadan iyo waxaanoo dhanba waa ku yaryihiin. Dad yaroo farkuturiso masaakiino sharciyada iyo jawiga iyo luuqadda aan aqoono Soomaali ah oo meesha iska degan ku ganacsada way jiraan, laakiin wax badan kama ogo gudaha wadanka waxa ka socda. Dadka marka wadanka naga fahansan dad dhaqan lama, runtaan kaga hadlaya, dad dhaqan lama. Waa dadka aragtay inuu sideedda qof ku wada dilaya halka nin, sideed nin oo hal nin oo yidhaahdo gadaal inooga dabciy ninka, waxaan xeer maahan Soomaaliyeed aysan ku jirin. Marka muhiimadda waxay tahay, anigu midda aan ii sheegaya waa taa, adviceka ayna siinayaana waa kaa: be careful. Markaan anigu si Soomaalinimaan u hadlayaa, dadkan oo ehelka aan naho Soomaaliyeed dhibka maalin kasta ku dhacaya waxaa lagu suubinayaa waxaan u dul qaadan karna maahan. Haddii ay wax tarayaan ama ay dad wax ka dhici karaan, gabdhaha la jarjaray badankoodu waa gabdhada u dhasha dalka Kenya oo Soomaalida Kenya ah. Waxaa jarjarayana waa dadka Kenya degan, ayagu noocaa iskuma suubiya. Adigu xagaa joogtaa marka? Dacwaan maata gabadhii aada ogeed. Gabdhaha la jarjaray badankoodu waxay ahaayeen waa reeraha meesha degan, waxaa jarjarayana waa reerka meesha degan. So you think marka adoo ka imaaday Boosaaso, adoo ka yimid Cadaado, adoo ka yimid Dhuusamareeb, adoo ka yimid Muqdisho, inaad wax gooniya lagu asxaan gooniya lagu suubinayo? Waa lagu kalaankala adiga, waa lagu kalaankala weliba. Haddii $100 lagugu helo, $100 waa $100, $100 hadday ku siista, hadday helaan xitaa horay kugu dafayaan adiga. Nin walaashii biraynaya maaduu kuu daha dabaal maataadi meesha. Everything is about money.
Do you understand what I'm saying? Everything is about money. Wax walba waa lacag. Askarigu hadduu qof kuu soo xirayo ku dilay waa lacag. Maxkamadda waa lacag. Dembi baarahaagu waa lacag. Looyarkaagu waa lacag. Mudadaa u shaqaydaa marka adiga? Dad ma u shaqaysaa? Every day ma dadaa u shaqaynaysaa adiga? So hadda bacdaada xirxiro. Ma maqlaydi dadaa daraam celina oo xirxiranaya? Daraam anaga na dili maa, na jajari maa, dadkiis oo shacabka taageersanna na dili maayaan. Dadka jooga laga yaabay in maxkamadda lagu saaro, lagu yidhaahdo bood Cali Dheere, ceelasha biyaha tegay adoo bustahaaga wata caadi, go-aaga yarkaa iyo bacmadowdaada iyo xoogaa qadaadiica oo kareen kuu marsan yahay. Annaga meesha waxaan ugu far adaygaynaa dufan dufanaa nooga jira, laakiin Nairobi waxaa ugu far adaygidiin dhaqaale ka soo geli maa. Weyder inaa caddaadaan rabaa kuleeda gabar kasta. Balaayaa u caddaaw, balaayaa u caddaawe, gaar Xamar ka gaar. Balaayaad u caddaanee, waxaad u caddaanaysid iyo waxaad soo doonta lama yaqaane, ka gaar Xamar aad. Anigu waan ogaa waxa kasoo doonteen meesha. Weatherkaas dhan labnay cawdaasa iska rabtiin, dabaqyadaas Nairobi Bakaaraha dega haddaa rabtiin inaa caddaatiin, anaa indhaha waa caddaanaysiin. Qabow waa galabta gobolka markuu dhaco, dabaqyada dheerdheer waa so cool walah. Sar oo Bakaaraha qaybta kore deg, qabow haddaa weydi soo wacani. Ha, go to Liida, waa runtiis. Liida aad war lii gooni waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku jeedaa. Meeshaan indhacdays lama rabo, moogta dhalinyaro, indhacdays lama rabo meeshaan. Xaqiiqadaa la isku sheegaa. Team isqalajis dhan aniga ma ogoli. Dadka isqalajinaayo, dadka la dhibaateeye, viewska ku raadinaya, marar habaabinaya, ha marar habaabinaya in leeyahay. Kii socdo on ah lama hor cararo, ha hor cararin. Dadkan ayaa la jahawareerin. Gabadhaas wixii ku dhici lahaa waa ku dhaceen. Ilaahay ha u booga dhayo. Isbitaalka markay kasoo baxdo, dadka ay carabawdo sheegto amaba ciidamada ammaanka waxay u sheegtay ugu meel qaada, laakiin haba meel afka ha u saarinina. Dad iska dhoqdhoqlaho waxay ka hadlayaan aan la aqoonin, waxay qaban karaan aan la arag. TikTokna wax lagama qabto. Xaqiiqada dadka silent a wax lagu qabtaa. Daa wax qabanaysid afkaaga sharataysan, waxaan dilaa iyo waxaan dhuusaa iyo waxaan yeelaa iyo waxaan ka dhacaa, wax ladaa aragtid, it's nothing. Waxuu meesha ku jira maaha. Maxaa waaye salaada aan tukanaya? Bax soo tuka. Maxaa waaye? Which kind of salaad waa xilligan? 9:30 in the morning waaye. Maxaan soo tukadaa magaalantii adinka xaggee moodeen?